Waxaan ku leeyahay, adeer gacal iyo nin raga ilmo ka soo jiida waxaan ahayn oo dhan waa soo maraan. Waxaa kugu dhacay waa experience, ragannimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa. Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinayaa si fiican. Shalay ilaa daraa taleefonkaagaan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefonkaagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mid had iska leh na siiyey qorraxda, sababtoo ah gurigii baanu ka soo baxnay, guryahaanu isaga jiri jirnay, halkaasaan wax idinka soo tabin jirnay, update baanu ahaynoo halkaasaanu waxaanu ka soo garaaci jirnay. Ma garanaysaaye, marba meel xaaladi marayso baan idinkala socodsiin jirnay. Haatan Cumar Barbar oo ah fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, fanaan aan lagu tirin karin reer ya cid, sida aad hadalkiisaba ka dheehan doontaan, ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay arrintii beryahan baqasnayd Sharma Boy ayuu aad uga hadlay. Wuxuu ku hadlay hadal qoto dheer 100%. Wuxuu ku hadlay hadal wanaagsan 100%. Wuxuu u hadlay si wanaagsan, wuxuu ku hadlay si waalidnimo ku dheehan tahay. Raalliga ahaada. Wuxuu ka hadlay si munaasib ah ama munaasab ah oo ku habboon qof la hadlaya qof walaalkiisa ama qof waalid u ah ama qof soomaalinimo ay ka dhaxayso iyo islaamnimo uu tala bixin u siiyo, uu fikir u siiyo ayuu maaragtay ka hadlay. Waxaad hadalladiisa ku jira oo aad ka maqli doontaan inuu ka hadlay oo yidhi: shalay baan ku soo wacay, daraad baan ku soo wacay, lambarkaagu wuu iska dansanaa. Marka koowaad wuxuu uga tacsiyeynayaa shilkii ku dhacay. Marka labaadna wuxuu ka hadlayaa fikirkiisa iyo sida uu wax u arko. Waxa ma garanaysaa hadalkiisa ee ka muuqata miisaan fara badan iyo is-ilaalin badan. Aynu dhegaysano marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Kaliya Allah.
Marka xiga waxaan hawada usoo marinayaa message wiilkaan adeerka u ahay, Sharma Boy. Sharma Boy, waxaan kaaga tacsiyeynayaa gaarigii aad waday iyo shilkii ka dhacay iyo geeridii ka dhacday. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaan ku leeyahay, adeer gacal iyo nin raga ilmo ka soo jiida waxaan ahayn oo dhan waa soo maraan. Waxaa kugu dhacay waa experience, ragannimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa.
Cumar Barbar. Salaanta horta waa kaa qaadnay kow.
Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinaya.
Anaa Soomaalida maanta halkan taagan. Waa kaa qaaday. Oo waa kaaga guddoomay macnaha Soomaaliya oo dhan. Qodobka kaa labeeyaa wuxuu yahay, Cumarow, tacsidaadana dabcan insha Allahu Sharma Boy wuu qaadanayaa, innagoo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Runtii waa arrin murugo leh. Waa rag lahaan jir, rag lahaan jir. Waa dhacdo, waana dhacdo mar walba dhacda. Dad Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah Sharma Boy waa la xiray, xarigiisa dhib u arka. Dhib maaha. Waa sharci u yaalla ilaa 90-kii wixii laga soo bilaabo dadku ku dhaqmayeen, ilaa labada qabiil, gabadha cidday ka dhimatay ama qofka dhintay, reerka uu ka dhintay iyo qofka markaa sababta, sabab ilaa meleg baa dilaya sababta uu ahaa, labada reer inta wada hadlaan ay ku dhammaystaan confirm magta intaasaan ku heshiinay, waa kaa dhagdhag, waa iyagu si wada jira inta u yimaadaan yidhaahdaan waa sii daynay qofkaa, maahaane inta ka horraysa waa la hayaa. Waana wax jiri jiray, wax Sharma Boy ku bilowday ma aha. Waa geelaba jir soo wada mar, dad badan baa mara, maalin kastaa la mar kasta ay dhacdaa la maraa. Wuxuu kaloo ku daray Cumar Barbar hadalkiisa, wuxuu ku daray: nin raga, nin raga ilmahan ka soo jiida, ilmuu dhalaye waa fooshay, ciic ka duciya keen, ilmahanuu dhalay, wiilkaanaa dhashay ama gabadhaanaa dhashay ama dhiciskaanaa dhashay.
Waxaan ahaynba nin raga waa soo maraan. Marka tan ku soo martay buu leeyahay, rag lahaan jir weeye. Taluu siinayaa. Aynu ku socono Cumar.
Waa experience, ragannimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa. Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinayaa.
Allah Allah, raganimo weynaa. Hadalkiisa miyaad caatifad uga jeedaan? Hadalkiisa miyaad qabyaaladii qurun uga jeedaan? Hadda waa adeerkiisa, miyaad waxba uga jeedaan? Nadiif buu hadlaya. Waa hadalka lagu yaqaan ragga, waa hadalka lagu yaqaan ninka dib backgroundkiisa u waardiyeysanaya, waa ragga lagu, waa dadka lagu yaqaan buu ka mid yahay qalbi nadiifka. Cumar Barbar, aad baan saaxiib kuugu ammaanayaa 100%. Waxaan ku leeyahay salaan gobeed, salaan sharaf badan baan halkan kuu soo marinayaa, maadaama aad sidaas ay sharafka iyo qiimaha iyo qaayuhu ku jiraan aad u hadashay. Waxaana leeyahay maasha Allah. Tala bixin muhiim ah oo aad u muhiima inaan idinka dhex gala waa ka xumahaye buu siin doonaa Sharma Boy. Aynu dhegaysanno.
Si fiican. Shalay ilaa daraa taleefonkaagaan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefonkaagu. Hawada waxaan kuu soo marinayaa, adeer, haddii uu messagekaygan ku soo gaaro, waxaa ku haya il. Isha bini aadamku malakamoodka way ka dheeraysaa, buuraha way duleelisaa, aad bay u xun tahay. Il baa ku haysa. Waxaan kugula talinayaa, adeer gacaliye, in aad aadid culummada meesha aad joogtid joogta oo ay qur-aan ku saaraan, 114-ta qur-aanka inay ku saaraan.
Hadalkaa uu leeyahay dad badan baa leh, waana idin sababaynaya. Il buu yidhi nebigu, wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, alcaynu xaq. Ishu macnaha waa dhacdaa, waa wax dhaca, dhagax bay ka dustaa, dhagax bay jijibin kartaa. Waxa weeye ninkan waa nin dhallinyaro ah, Sharma Boy. Sida la og yahay, hal sano isagoo ka hadlaya, isagoo mataanaha ka hadlaya janaalka la yidhaahdo, baa markii iigu horraysay aan arkay isaga oo heese beddelaya. Sannad iyo adiga 3 bilood, 4 bilood ka hor camal bay ahayd. Muddo sannada waxay ragu soo jiifaan 20 sano, 30 sano usoo macnaha u soo dadaalaan oo ay magac raadiyaan oo ay wax raadiyaan, 12 bilood gudahood ama sannad gudahood, waxaan 2 sano dhammayn adiga iska dheh, ayuu ku sameeyey. Marka dad badan oo xataa aan dan ka lahayn baa ili kaga dhici karta. Ninkan wuxuu kula talinayaa marka inuu qur'aan akhristo oo qur'aan culimmada aaggaa uu joogo markan ama mar dambeba tegi doono joogta inuu qur'aan akhristo ninkan. Waxaan kula talinayaa anigu kolba fanaaniinta rag badan baa jira oo aan balwad lahayn, kuwa aan sigaar cabbin baa jira, kuwa aan jaad cunin baa jira, kuwa aan weligood afkooda gelin baa jira. Fanaaniin caan ah oo la yaqaan, Dayax Dalnuurshe, Nimcaan Hilaac, kuma maqlin. Cumarkan laftigiisa kuma maqal, si fiican ugama sii warhayo, laakiin Cumarkan laftigiisa hadda hadlaya kuma maqlin. Laakiin fanaaniin badan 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 baa jira oo aan cunin. Berigii balwadda ay lahaan jireen fanaaniintu waa la soo dhaafay. Marka Sharma Boy, anigu waxaan kula talin lahaa, haddii aad Sharma muuqaalkayga ku soo gaaro, saaxiib, haddaad nolosha mustaqbalka leedahay, aayo dambe aad rabtid, sharafkaagu inuu sii jira aad rabtid, gebi ahaan balwadda jooji. Qaad ha cunin, sigaar ha cunin, ha cabbin, wax kasta oo balwad lagu tilmaamaba ka dheerow. Waa haddii aad rabtid in magacaagu jiro. Maanta alxamdulilah magac waa leedahay, sumcad baa samaysay, sharaf baa samaysay, qiimaa samaysay. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed way ku jeceshahay, aad bay kuu jecel yihiin, wayna ku rabaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, aad bay kuu jecel yihiin. Aanu ka mid nahay. Waxaanu ku leenahay horumar baad gaartay, Allaha kuu adkeeyo, Allaha ku sugo, sharafkaagana Allaha kuu badbaadiyo. Laakiin arrintan uu kugula talinayo Cumar Barbar 100% waa wax muhiim ah, waa wax sharafkaaga ku jiro, waa wax dantaada ku jirto. Ilaahay inaa u noqotidna waa First number one.
Iyo afarta Qur-aanka inay ku saaraan. Isha bini aadamku aad bay u xun tahay. Ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa waxaa daawo u ah Qur-aan. Magaalada aad joogtid iyo meel kastoo Soomaaliya ka midaba culimaa joogta. Qur-aan isa saar, nin ragaa tahay. Waxaanoo dhan waad ka kacaysaa, waxaanoo dhan waad ka soo kabanaysaa. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan inta kula joogta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Insha Allah, biidnillaahi kariim, 20 jirkaas aad sheegtay ee weliba ka adag bir baad ahaanaysaa haddaad aamintid taas.
Horta wuu aaminsan yahay Sharmaboy inuu yahay 20 jir ka adag bir inuu yahay. Annana waa aaminsannahay, waa nin 20 jir ah runtii. Runtii Sharmaboy 20 jir ka adag bir wuu aaminsan yahay inuu yahay, annana waa la aaminsannahay, laakiin qadarta Rabbi ayaa socotaa, marbana meel bay maraysaa. Marxaladdaani waa u qornayd, wuu marayaa, way kuu qornayd Sharmaarkow saaxiib, waadna ka gudbaysaa. Ragga dhibku lama dhalan, laakiin way maraan, way maraan. Nin raga oo aan waxani khibrad bay kuu yihiin, khibrad waayo aragnimaad ka faa'iidaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa waxan haddaad ku talageshid, waxaad ka faa'iidaysaa inaad inta saa u fiirisid tidhaahda tani waa dhacdaa, hortaana rag bay ku dhici jirtay. Adigu uguma horraysid, ugumana dambayn doontid, laakiin waa dariiq sunnatillaah weeye, waa sunno Ilaahay oo la wada maro weeye, waa la wada maro. Adduunkuna noocanuuba yahay, sidanuu iska yahay. Marka waxaan ku leeyahay hays jilcin, haysee jilcin, raganimadaada yeelo, kartidaada yeelo, wax walbana waad ka kabanaysaa. Hal arrinna waa kuugu darayaa: channelkaagii lacallaba hadduu kuu soo noqdo oo ay dhacdo in laguu soo cesho, ay dhacdo, warniyahow lambarkaaga ku xidho, iimaylo gaara aad leedahay ku sii xidho, adigu Gmailo gaara aad leedahay ku sii xidho, lambaro gaara ku xidho, passwordkiisa u adkayso, qofna ha u dhiibin. Aqoonteed haddaadan lahayn oo aadan aqoonteed lahayn, baro. Waad baran kartaa, waad ku dadaali kartaa, horumar baadna ka gaari kartaa ballaaran oo weyn baad ka gaari kartaa. Baro, waa in yar. Aabbow buu yidhi, labadii nin wiil iyo aabbihiisoo dagaal wada galay baa wiilku si fiican u dagaalamay. Markaasuu yidhi, "Aabbow, ka warran saan wuxuu leynayay dagaalkii ka warran?" Suu yidhi, "Aabbe, waa intaasaad ugala sii dhowaataa." Macnaha waaba odayga wuxuu sii rabaa intan inuu ka sii muhiimsanaado wiilkiisu. Haatan waxaan ku leeyahay sharaf baad leedahay walaal, qiimaad leedahay, magac baad leedahay. Ilaahay ha ku asturo. Intan hadda dhacdayna Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Wayna iska dhammaanaysaa. Waa geel laba jir soo wada mar waad soo martay. Intaas waxay kuu noqonaysaa in yaroo taariikha oo ku soo martay. Dhibna ha u arag, waadna ka kacaysaa. Hadalkaa barbar uunbaa iga keenay inaan aniguna intaa yar ku idhaahdo oo talada ah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaas. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.